Mas-uuliyiinta sarsare urur siyaasadeedka Rajo ayaa munaasabad ballaaran waxay magaalada Hargeysa ugu sameeyeen qaar ka mid a dhallinyaradii iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax, kuwaasoo shaaciyey inay ku biireen urur siyaasadeedka Rajo markii ay hoggaanka sare urur siyaasadeedkaasi usoo bandhigeen barnaamijka urur siyaasadeedka iyo himiladiisa. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta sarsare urur siyaasadeedka Rajo iyo saraakiisha ururkaasi, waxaana madashaasi lagu faaqiday islamarkaasina loo soo bandhigay sida ay dhallinyaradu muhiimka ugu yihiin inay kaalinta dalka ah qeybtooda ay ka qaataan iyo himilada urur siyaasadeedka Rajo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ka samaynay garabyo kala duwan, degmo kastaba inuu ururku ku yeesho garabyo matala oo hablo iyo ama wiilal iyo gabdhaba iskugu jira. Sideeddaa degmo ee markaasi Hargeysa kooban tahayba dhalinyar baa matesha oo markaasi ururka u ah markaasi horjoogayaal ama degmadaas hawshada lagala xisaabtamaa loona xil saaray. Marka kulankani wuxuu daba socdaa sida Cabdifataax iyo soo gudbiyeen oo qaabilsan degmada Axmed Dhagax. Degmadii markay gaadheen kadib dhalinyarteedii u bandhigeen afkaarta uu xambaarsan yahay ururka Rajo.
Maantana waxa weeye waxaan u baahanay 30 sano ama 100 sano dambe inaanu jarno. Runtii waxaa la isweydiiyey, walaalayaal, wax kale maaha, waxaanu daraasad ku samaynay siyaasadda maanta inagu xeeran aanu maalin walba tiifiyada ka daawanayno ee xaafadaheenna taalla ee guri kasta taalla, ee ah in Somaliland dadkii loogu talagalay inay u sahan tagaan, horumarka ummadda ka shaqeeyaan, ummaddana ay ka fekeraan si ay dadka ay ugu horumarin lahaayeen, ay barwaaqa sooran u gaadhsiin lahaayeen, in laba laba laysu haysto, dad moodo tiim yaroo in istaqaan ay markaa 30-kaas sano ay isbedelayso. Qaar baa dhowr iyo 20 sano siyaasadda ku jiray, ilaa maantana jecel inay halkaa kursigaa sii fadhiyaan. Waxaan isweydiinay, Somaliland waxay u baahan tahay ama lafdhabarta maanta Somaliland ay haysata waa dhalinyaro. Dhalinyarada waxaad moodaa in badan oo ka mida waa la dayacay. Kursiga maalinta la fuulayuunbaa lagu istaagaa, dabeedna marka kursiga lagu gaadhana ama albaabkaa laga soo xidhaa ama connectionka u dhexeeya baa la jaraa. In jaaniska laga faa'iideeyo bulshada reer Somalilandna hal sixin la isugu keeno, waxgaradkeeda iyo doorkeeda iyo dhallinyaradeenna aa ka mid tihiin ee idinka oo xaafado kala duwana laga yaabaa meelo kala duwan ka yimi, haddana dani idin midaysay oo urur aad samaysateen dhallinyaro oo ka shaqeynaya horumarinta bulshadooda.
Kolley qof kastaa ray ayuu leeyahay, waxbuuna si u eegaa ama dhinacbuu wax ka eegaa. Waxaan u malaynaya inaad fahanteen ujeeddada ururka loo asaasay Rajo.
Waxaynu kaga duwanaa kuwii hore inaynu macnihii dadka ku midayno mihnadda ay leeyihiin. Tusaale, waxaa laga yaabaa dadka ka shaqeeya farmashiyaha inay dadka isku dan yihiin, tagaasida inay isku dan yihiin, qareemada inay isku dan yihiin, qoraayada inay isku dan yihiin, dhakhaatiirta inay isku dan yihiin. Marka inaynu sidaa mihnadaha nin walba dantiisa ururka uu ka dhex arkayo ama xisbiga uu ka dhex arkayo ee difaacaya macnihii dantiisa siyaasadeed, kaasaa u tola. Waayo dantu waa seeto, waxa dabraya shakhsiga waa danta.
Siyaasadeedadu ay mabaadii ku kala dhisnaadaan, in marka urur magaciisa aad maqashid aad garan kartid dadka halkaa ku jira iyo cidda joogta maxay aaminsan yihiin. Iminka adduunka Conservative haddii lagu yidhaahdo, oo ah ururada ugu waaweyn ee xisbiyada ugu waaweyn ee Maraykanka ka dhisan, waad garan kartaa qofkaasi Conservative buu ka tirsan yahay haddii lagu yidhahdo ama Republican, waad garanaysaa already qofkaasi wuxuu aaminsan yahay. Instead innaga haddii layna yidhahdo qofkaasi halkaas ka tirsan yahay, aad garan kartid qabiilku yahay. Marka waxaan rabnaa inaynu bedelo systemka. Waxaynu doonaynaa saddexda tiir ee ugu waaweyn ee urur siyaasadeedka Rajo ku dhisan yahay waxay tahay qabyaaladda oo aynu tirtirno, qabyaaladda oo aynu ka saarno systemkeenna dowladnimo, systemkeenna aynu ku doorano madaxda qarankeenna. Taasi waxay keenaysaa.
In la yidhaahdo kursigan ama halkan ciddaasaa leh ee ciddaa ciduun ha laga keeno, whatever qofkaas wuxuu doono ahaada, qofkan ma suitable buu meesha ku yahay, ma kuma yani ma miyuu ku habboon yahay, ma kuma habboona, waxaas dhan muhiim maaha. Waxa muhiima ciddaasaa leh, ciddaasaa haddii la siin waayo, waayo codka ma helayno, haddii ciddaa la siin waayo maynaan sharfino, way noo cadhoonayaan. Marka waa inaynu ku maamusnaynu keenaa, inaynu taa bedelaynu rabnaa. Waxaan rabnaa in qof kastaaba qualificationskiisa ama waxa uu yaqaanaa ay qeexdo halka uu bulshada kaga jiri karo iyo wuxuu noqon karo.
Inaa hadda tihiin rajadii shacabka. Hadda daqiiqadaha yar oo aan shirka fadhiyey, waxyaabaha aadka u muhiimka ah ee aadna dareensiiseen waxayna gelinaysaa dareen ah inaad tihiin rajo shacab.
Ama hadal soo jeedintoodu ay ka dambayso maskax caafimaad qabta oo tababaran. Hormuud Social Organization aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Tacab baa geliseen, awood baa geliseen, in badan baa is urursateen, waa u sabirteen ilaa halkan soo gaadhaan. Caawa Ilaah mahaddii, mar haddii aynu mataanaynay awooddiinnii iyo awooddii Rajo, urur siyaasadeedka Rajo, oo runtii ah qalbi qalbigiinnoo kale ah, maskax maskaxdiinnoo kale ah, aragti aragtidiinnoo kale ah, markaannu aragnay dareenka aa qabtaan ee qarankan aa ka qabtaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.